Meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo oo dastuurkan iyo dokumentigan wax ku leh ayaa loo soo safrayaa, safar weliba dheer oo asagoo kale aanan weligay gelin ayaa loo soo safrayaa, waana uu mudan yahay. Marka intaa ka idhaahdo mudnaan, waxaan dhihi rabaa wax bulsho isugu timaado ama ay isugu soo fadhiisato oo dokumentigaas dastuurkaa ka muhiimsan ma jiraan. Dastuurkaas dokumentigeedii ka muhiimsan oo isugu timaada ma jiraan. Waxaan idhahdaa dadka iyo rabbigooda waxaa u dhexeeya kitaabka Qur-aanka u dhexeeya. Addoommaha Ilaahay, dadka iyo Rabbigood waxaa ka dhexeeya waa kitaabka Qur-aanka ah. Dadka iyo dowladdana waxaa ka dhexeeya waa dastuurka. Marka dastuurkeennu qabyo ayuu ahaa, muddo dheer ayuu runtii qabyo ahaa, oo 2012-kii ayaa ma taqaannaa la sameeyey oo gacanta loo taagay. Intaas inuu provisional ahaa, uu ku meel gaar ahaa, ayuu wuxuu ku soo gaaray 2022-kii, markii xukuumadda aniga aan ka tirsanahay ay timid talada dalka ay timid ayuu ku soo gaaray. Marka waa muddo dheer. In himiladaas laga dhabeeyo oo dastuurka kumeelgaarnimada laga saarana waxay ka mid tahay waajibaadkana saaran ka xukuumad ahaan waaye. Aniga marka portfoliodaas ayaa laygu aaminay oo lay xil saaray. Maantana waxaan ka bilaabayaa meesha ugu dambaysa. Agost wuxuu marayaa afar cutub ayaa ogtihiinoo dastuurkeenna wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Dib u eegis baa ku socota. Marka dib u eegista dastuurka la yidhaahdo si uun technical ah, marna waa dib u eegis dastuurka, marna waa technical, waa farsamo, aqoon-yahano iyo khubarada halkaan fadhisa la waraysanayaa, marna siyaasiyan ayaa go'aan siyaasadeed ayaa laga qaadanayaa. Marka waxaan dhihi karnaa 10 sano, kii ilaa iyo kii, runtii technical iyo farsamo unbaa ku socotay, farsamo unbaa ku socotay, laakiin ma uusan helin waxaa la yidhaha political commitment iyo political will ma uusan helin. Xukuumaddan markay timid, dhowr bilood iyadoo joogta ayaa waxay isugu yeertay golihii wadatashiga qaranka, ama waxa loo yaqaano National Consultative Councilka la yidhaha isugu yeertay. And the convening powerka oo awooddaas in la isugu yeero madaxweynaha Jamhuuriyadda iska leh. Asagoo ka jawaabaya waajibkiisa ayuu isugu yeeray madaxdii dalka ayuu isugu yeeray. Arrimaha masiiriga ah ama la yidhaha contentious issueska la yidhaahdo, contentious issueska la yidhaahdo oo arrimaha siyaasiga ah oo dhimanaa oo la taaban waayey muddo 10 sano ah ayaa loo fadhiistay. Halkaas ayaa marka labadan sano waxaa socotay dib u eegistaas, weliba qaybta siyaasadda ayaa socotay. Qaybta technicalkayd waan sheegoo 10 sano iska socotay, laakiin siyaasad haddaysan helin midda farsamada ah meel ma gaarayso. Textigan halkan ha laga bedelo, tan waxaa ha lagu daro, aqoon-yahanada iyo khubarada ay ka yidhaahdaan, ama maamul ha ahaadaan ama legal ha ahaadaan ama constitutional ha ahaadaan. Marka nasiib wanaag, 30-kii Maarso ee sanadkan afarta cutub oo ugu horraysay baarlamaankeenna ayaa baarlamaanka ansixiyey. Bishan hadda Ogosto aan ku jirnana shantii cutub oo kaleeto oo ku xigtay oo wejiga labaad ah ayaa bilowday oo aan soo daahfurnay. Waxaana hadda socda la tashiyadii dadweynaha qaybooda kala duwan. Maanta ugu dambaysa oo Sabdi ah culummadii ayaa fadhisa. Maalin ka horraysay gabdhaha fadhiyeen.
Maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyeen dhallinyaradii, maalin ka sii horraysay waxaa fadhiyay wasiiradii, maalin walba waxaa fadhisa qayb uun bulshada ka mid ah ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo la furay oo la dah furay digital online. Adigoo maanta Ohio jooga, Columbus Ohio jooga, digital online lagula tashanayaa. Shanta cutub ayaa lagaala tashanayaa. Waa meesha ugu dambayso oon maanta joogno. Labadaas sano marka sheeggii iyo wiilkii si la yaqaan ayuu u gadoomay runtii, oo 10 sano dii hore oo lagu rafanayay technicalka iyo farsamada looga gudbay. Go'aan siyaasadeed oo geesinimo leh ayayna ahayd. Anugu baarlamaankii sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad ayaan ka tirsanaa, saan ikugu fududeeyo. Baarlamaanka 11aadna waa baarlamaanka hadda jira. Si dood hadhowti ogaagto, baarlamaanka sideedaad iyo xukuumaddii waagaa jirtay waa midda hadda aan sheegno dastuurkan kumeel gaarka ah soo saartay oo aan haysano 2012kii. Laakiin dastuurku dad baarlamaanka lama weydiinin ee dadweyne erga ah ayaa la weydiiyey. 2012kii ilaa 2016kii waxaa bilowday dib u eegis dastuurka kumeelgaarka ayaa bilaabatay. Baarlamaankaas waxaa la yidhahdaa baarlamaankii sagaalaad. Shaqooyin aad muhiim u ah ayuu soo qabtay. Shaqooyinka uu qabtay oo dastuurka laga maarmaanka ah waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadii ayuu dhammaystiray. Waxaa dhismay South West, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland waa wada dhammaystirmeen, Puntland oo hore u jirtay. Muhiimadda uu dhammaystirkoodu marka waxa waaye inay ayagu noqdaan arrimaha aan ka hadlaynay oo contentiouska ah oo masiiriga ah, madaxdii dalka ayagoo ah oo matalaya ummadda Soomaaliyeed inay arrimaha siyaasadda ka wada xaajoodaan. Waxaa kaloo la sameeyey oo dastuurkeenna ku jirtay aqalka sare, sanadka la yidhaahdo, 2012kii 2016kii ayaa la sameeyey. Saldhig iyo asaas muhiim ah ayuu yeeshay marka dastuuraynta dalka in la dastuureeyo oo dib u eegistii bilaabato, yacni institutional and legal framework wax la yidhaahdo ayaa loo dejiyo, loo dhis oo foundational ah. Kaas markii la sameeyey, baarlamaankii ku xigay ama xukuumaddii ku xigtay, baarlamaankii 10aad iyo xukuumaddii 2017, 2021, wax oo wax la taaban karo oo ay ka qabatay dastuurka dib eegistiisa ma jiraan. Taaka baa Allah ka dhigee dastuurka, wax taaka leeg baa Allah ka dhigee. 2017 ilaa 2022 wax laga qabtay ma jiraan. Baarlamaankii 10aad wax loo geeyey oo qabya qoraal dib u eegis ku socotoo loo geeyena ma uusan helin. Saa darteed baarlamaankaasaan ka tirsanay, nasiib darro fursaduna ma aan helin inaan dastuurkeenna aan dib u eegis ku samayno sida hadda uu iga nasiib badan yahay Xildhibaan Cali Fiqi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaankii 11aad wuxuu nasiib u helay, waa midkan hadda jooga, xildhibaanadan ka tirsan yihiin. Markii xukuumaddan timid wuxuu nasiib u helay in loo geeyo oo ay ka doodaan, markii dambena ay ansixiyaan ayay nasiib u heleen. Waxay dhaqaajiyeen dastuurkeennii ayay dhaqaajiyeen runtii. Maantana waa annaga leh shantii cutub oo kale ayaa la guda galay oo dib eegistoodii dadweynihii baa bilaabay. Gobolladana isla bishan gudaheeda ayaa la geynaya, gobollada dalka oo dhan ayaa la geynayaa. Digital iyo online isagoo ahna waa idinla yaallaa, haddaad furataan ama halkaan laga furo waa idin tusi karnaa. Qof walboo Soomaaliya shanta cutub, madaxweynaha Soomaaliya, fulinta, laanta fulinta, mataqaanaa, baarlamaanka Soomaaliya, Garsoorka Soomaaliya, allocation of powers, shantaa cutub oo ku taallo aad iyo aad ayayna muhiim u tahay. Qof walboo Soomaali ah, masiirkaagii, aayahaagii ayaa socda. Arrin siyaasadeed iyo dood siyaasadeedna maaha, waa aayahaagii. Xukuumaddanna waxay mandate u haysataa ama waajib ku ah inay dhammaystirto dastuurka dalka. Go'aan siyaasadeedna waa ay qaadatay, halkaas ayay noo maraysaa. Dastuurkeenna marka uu noo dhammaystirmo, waxaan leeyahnaa bulsho heshiis ah. Waxaad og tihiin Soomaalidu 20 sano ka hor markay tiri aan heshiinno, waxay u heshiisay si qabali ah. Waxay si qabaliya markaan leeyahay, waxay tidhi yaa diriray, yaa dagaalay? Qabiilaa, qabaa'ilaa diriray, qabaa'ilaa diriray. So power share inaan u samayno, qabiil hebelow 0.5 baa taha, qabiil hebelow adigu kan baad leedahay, bay yidhaahdeen. Heshiiskoodii horta kaasuu noqday. Heshiiska maanta socdaaho waa heshiiska bulshada oo dastuuriga ah, hay-adaha dowladda, baarlamaanka, fulinta, kaas weeye. Kii oo waa ku soo meel gaarna kaas, beel hebel waxaanay leedahay, beel hebel waxaanay leedahay, tan madaxweynay leedahay, waa dhammaatay. Xaggee aan u soconnaa? Bulsho dadweynaheedu ay muwaadiniin yihiin, oy dowladnimadeeda iska leeyihiin oo dastuurkeeda samaysteen. Bulsho waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeyaahu say dowlad ku yeelataa waa inay doorasho u dareertaa sida America oo kaleeto. Waa inay doorasho u dareertaa, waa inay dastuur dhammaystiran yeertaa. America meeqa sanay leedahay dastuur? 250 sano ku dhowaad ay dastuur leedahay. Waxay adduunyada uga horraysa waxa waaye bulshadeeda ayaa saas ku heshiisay. Cid alla ciddii maanta wax ku daraysa dastuurka Soomaaliya oo caqli iyo aqoon iyo khibrad na dheer, waan soo dhowaynaynaa inuu nagu biiriso. Weliba intiina mataqaana America naga soo jirta, wax badan baan idinka filaynaa. Annaguna waxaad nagu og tihiin shaaggaas dhaqaaqay inuusan joogsanin ilaa himilooyinka ummadda Soomaaliyeed aan ka dhabaynayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.